Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen oo qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah odayaal ka soo jeeda Jibriil Abokor oo Laabsaalax ugu baaqay inuu ka laabto go'aankiisii hore, nin Gabiley mar la welin jiray oo waddadii iska madoobeeyey, maayar hore Mooga oo ka seeleeyey golihii deegaanka Hargeysa, xisbiga Kulmiya oo cabuuro Burco ka yagleeday, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo ku baaqay in dhafoorka laga togto ciddii danaha Somaliland ka hor timaada, inantii yarayd ee Laascaanood lagu kufsaday oo qaldhabaysa, Soomaaliya oo la kulantay ceeb iyo jiciir aanay qaadi karayn, ina Jabuutaawi oo sheegay inuu ka yimi meel Ilaahay lagu sugo, iyo weliba Hebelkay Cadaani oo ay wax isla meel dhigeen madaxweyne Ciro. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara dhammaantiin, muuqaaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiyo. Wixii fikir iyo faale aad haysaana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, waxgarad, odayaal, waayeel iyo cuqaal ka tirsan ee beesha Jibriil Abokor, gaar ahaana beesha uu ka soo jeedo xildhibaan Laab Saalax, ayaa waxay ka codsadeen xildhibaanka inuu ka laabto go'aankiisii hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Su-aasha aada weydiisay haddaan kaaga jawaabo, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa. Waxaad og tahay makuu sheegaa?
Waay.
Soomaalidu haddii qoraale markay iswaraysanayso ama ay isugu yimaadaan geedka, waxay isweydiiyaan: maxaa war lahayaa? Dabeedna waxay idhaahdaan: anigu war ma hayo.
Waay. Ee adigu maxaad haysaa?
Dambe anigu war ma hayo buu yidhaha. Haddii aanan doonaynin, waxaad og tahay makuu sheegaa?
Waa waxaad og tahay un baan aniguna ogahay wey macnaheedu.
Nacam. Marka waxaa weeye inaad barnaamijka hidlaykiisa ka dhigto oo odayaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahano iyo dad meelisa soo taagay oo meesha Jibriil Abokora ayaa Laabsaalax ugu baaqay inuu ka laabto go-aankiisii hore. Dadku way garanayaan.
War ma garanayaane, adigu dadka wax u sheeg. Maxaad maanta noola soo araararaysaa? Su-aashaad ka baqaysaa?
Maya, su-aasha waxaa ka ficlaan lahaa inaynu wax kaloo cusub dad wada galno.
Haye, maxaa iminka waxaan ku nidhi odayaashan go'aankii ka laabay dheheen saxsaade.
Dee odayaashu waxba may odhanin. Waa dad dee soo jidaaliyo oo isagaa u tegay oo arrintii baa dee ku cuslaatay.
Maya, xildhibaankii doonaya inuu meesha joogo way jecel yihiin.
Cidina ma doonaysee. Wixii unbaa ku cuslaaday. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wixii uu sida moodaya xaar ku noqday. Talaa ku cadadda.
Waa garta.
31-ka May ayuu horta ka tegaya xilka oo dee uu sheega.
War annakaa doonayna maca xildhibaanku meesha joogo dee.
Horta dhegeyso dee aad doontidee. De wuxuu maamuli kari waaye koox yar. Daanu dee mas-uuliyad kala hayn karin. Horta dee way iska cadday.
Kooxda maamuli kari waaye.
Xidigaha gaajada.
Soo kii maamulaya markaa uu joogay.
Iska dhaafo, waan ogeyna inaanu sii gudagalla dooni mayne. Arrintaasu waxa weeya waa rafarkay rafanaysay. Waxaa la sheegayaa ilaa maalintii ay soo dhowaatay xilligii uu ku dhawaaqay inuu ka tegayo xilka.
Bishii May.
Inuu noqday xuur wadkeedii loo sheegay. Waxay Soomaalidu tirahdaa, meel ka keentay garan maaye, baasha xuurta la yidhaaho wadkeedaa loo sheegaa. Dabeedna 10 cashiisaa u gaafureegtay ama meel walba.
Waay, tabtii buu noqdaa.
Dabeedna macalislam waxay idhaha dabalkinaad moodo xuur wadkeedii loo sheegay ee uuna halkan ku wareegaya. Eega. Gobadhaa.
Waay, tabtii buu noqday imika.
Haa. Qadar dhacay quraan iyo wadaad qamar ma ofshaan. Adduunka Ilaahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa awr baa laba carab leh, ninku laba carab ma leh. Awrku markuu doobiyo midaan carabka ahayn buu soo ridaa. Oo waa doobo, waa halkaasuu kaga yaallaa, waa naqas baa uu.
Waa garanaya, dadkuna waa garanayaan.
Haddii lagu yidhaahdo awr baa laba carab leh ee ninku laba carab ma leh, horta halkaa wax ku nooli Ma jiro.
ma jiraan.
Midda labaad, Laabsaalax waa nin dee sheegtay inuu magac leeyahay iyo maamuus.
Waayo, abwaane ah.
Haa. Taasuna uma wanaagsanay, ogow. Taariikhdiisa waxay ku noqonaysaa bermadow. Aan xagga kale u leexano. Markii uu isagu sidaa sheegayay, cid qori ku haysay ma jirin. Marka wuxuu doonayay ama uu raadinaya sumcad iyo sharaf.
Waa garta.
Arrintaa haddii cidi ku joogayso ama ay ku baaqanayso, waxaa ku baaqan lahaa ina Mooge. Ina Moogaba wuu soo sugay meesha odayaasha. Waa tii halkaan lahaa suldaanada beesha Hargeysa. Anna waa tii Ilaahay iga yeedhsiiyey. Suldaano Hargeysa ahoo dan qaran isugu yimaado weligeedba lama arage. Imaadayaal, waxbaa hayna xiijinee. Ina Moogana sidan ku joogi maayo. Ya. Idinkuna baaji kari maysaan.
Waa run, waa kuwii lahaa dee.
Maanta ina
Waa kuwii lahaa maayirka idiga tegeysaa.
Maantana waxaa Laabsaalax ayaad igaga tegeysaa.
Waxaa laga bilaabay reerkiisii. Waxaa lagu xigsiinayaa reero kale. Waxaa lagu xigsiinayaa Xidigaha Geeska. Waxaa lagu xigsiinayaa, ay sheekadu gelaysaa Dayaxbaan. Waxay gelaysaa Wadani, waxay gelaysaa Jabuuti. Waxay gelaysaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay gelaysaa ninka gaaban ee Habar Jeclo ee halkan joogjooga. Waxay gelaysaa
Ma garanaya kaanugi. Haye.
Haddii ilaa ciri ka soo jawaabi waayo, horta waxaan kuu sheegay waa been. Bal inay badweyn kaga tagaan, labada beeraale ay huri kaga soo baxaan, way ballamayeeno berri uma dhawee. Waa halkay ugu ballaadhnay ha baaxaadegoy. Shiikha waa balamarkiisiiye buu yidhi.
Wuu baxadeegaya.
Ahe.
Waaya.
U dhaafi maayee. Laabsaalaxow, haddaanu tala kala qaadanayno, wallahi maantaad ugu dhow yahay maanta.
Hilka iyo heeryada badhig badleeda.
Quyar haa. Ila waxaad cuntana waayi maysid, waxaad cabtana waayi maysid. Inaadeer, imankaba ciro waad u gashaa. Subcad Cumar Gelana waad u gashaa. Baasaboorana yeelatadoo adigoo Maraykan iyo bahashi marayana dee waa la arkay.
Iyo macal Ingiriis.
Iyo macal Ingiriis. Adigu intaa midna ma haysato, haddana Ilaahay de kama rajo xumin. Adigu Ilaahay Dee kama rajo xumino.
kama rajo.
Waa ku kalsoonnahayo inaanu intaanu doonno aanu si wanaagsan isaga noolaanayno ayaanu inaadan aaminsannahay. Intaasoo dhan adigoo wada haysta, inaad xubin yaroo aad hore ugu ballan qaadday inaad ka tagto maanta, adiga oo abwaankii dalka iyo dadka ah aad la waalwaalato, wax allaala wax sharafay ku taha Ma jirto.
Ma jirto. Meesha bannee.
Dadka kalena waxba ha dhibin, dadkana waxba ha dhibine. Iskaga tag.
Meeshana bannee.
Banee.
Waayahay. Moogey oo isaguna sidoo kale ku baaqay arrintaasi maanta, macaal xubintii buu ka tegey golaha deegaanka Hargeysa. Ka waran?
Inaad dhegeyso ninkaa, anigu waa hambalyeynaya, waana bogaadinaya. Horta xiniyo laba maaha. Xiniyo Laba maaha.
laba maaha.
Raganimana laba maaha. Xiniyo laba maaha. Raganimana laba maaha. Go'aano laba maaha. Waa kaayna Mooge. Ninkaas wixii uu ku ballan qaaday waa fuliyey.
Waa raganimo.
Waa raganimo. Weliga iyo Allahay baan aniga uu meel igu oolaya. Aniga Uu meel igu oolaya.
oo meel goole.
Wax allaale wixii dambe uu xumeeyey, saddexdaa qodobe uu galay ayuu isku raaciyey oo isku maydha.
Waxa weeyaan qodobkii ahaa in hanti dhowr ku dhahen wax deyna kuma lihin, wuxuu wareejin
iyo inuu xilkii ka tegey. Iyo inuu xubintii ka tegey.
Saddexdii ba isku daray.
Saddexdii buu isku daray.
Waaya, sharaf baa loo haya ninka.
Inankaa iminka aad sheegaysa aad lahayd inuu meesha sii joogaan doonaya, cashar bay u tahay. Isku maalin baana hadalka yidhaahdeen. Hadhow baa soo hadhow la noolaadee. Soo hadhow la noolaadee. Soo la sheekaystee. Soo la kaftamee. Wallaahi bilaahi, nina wuu kaftami karayaa golayaashii markuu yimaado. Nina inaanu ku dhici karin inuu erey dallaco.
Waxaa lagu leeyahay kii baa tahay dee sharta.
Iska fadhi baa la odhanaya.
Markii hore go'aanka miyuu ku dayday inta ina moogay iska daba yidhi inuu ku yidhi?
Waxaan u malaynayaa inuu safka u bogey.
Sidee buu safka ugu bogey?
Dee hadalkuba hadalka raaciyey. Nin la odhan jiray Nuurafweyne oo caaqil ah ayaa jiray baa la yidhi. Dabeedna Habar Yoorsi Habar Jeclaysaayey. Cuqaashi baa la ururiye, waxaa lagu xidhay Sacaadadiin. Ilaahay uga meel yeela, Nuur ma tukan jirin baa la yidhi. Dabeedna meeshii nimankii ba laisugu geeyey, jamcii salaada isku qabsadeen. Dabeedna isagu tukan muu tukana, saas soo eega.
Ayo iska gala.
May. Wiil odii Habar Yoorsi baa mid dheeraatay. Intuu soo orday Ayuu isdhex taago markaas waladaal aamin Nuurafweynaana la yidhaha uu kaga dayaamiyey.
Ayuu dib ku buuxiyey. Waay, adhow la
Markii salaada laga baxay ayaa la waa yaa saa laysoo eega.
Aye, ninkan.
Waa la iska waar Nuur.
Aha, maxaa keenay meesha?
Ma Ilaahay baa kusoo hadeeyey? Maya, wala iga tahay buu yidhi, maba weyse qabiile aamiintan aamiinta leekaysiinay.
Waay, safkan moogey. Marka Habar Jeclo waa odagaas.
Nuur haa.
Midhka ay dheeraadeen
Waa nin Axmed Faarax Cabdixudiida. Ninkaas soo gaadhay dee ragga ahaa buu ahaa.
Ragga Markaa safka midhku dheeraaday, oqaashaa midhku dheeraaday baa arkay.
Wuxuu yidhi mid baadna dheeraateenoo kaasa dee aan buuxin.
Aye, markaa safku bogey.
Markaa inanku malaa safkii u bogay. Horta toddobaadkan idaacaddu waxay u furaanaysaa dee ciddii ayaya wasta lagaga tago. Ina Mooge waa baxay ninkaasu. Sakaraadkii iyo taahii iyo wixiisiyo mar buu dhamaystay.
Waxa kale uu iminka Somaliland u yimaadaa waa markuu xil kala qabto.
Waa xil qabo, la soo dhaweynaya maanta, buuggiisa waa cadyahay. Ninkii la odhan jiray Inaysan Weyne waa maqasheeno, nin baa u yimi. Inaysan Weyne sadegii Ayaa dee geel baa ka soo lumay, moogta. Geelii buu ka halkii buu ayuu ka garta. Odaygii sadogiyaha wuxuu yidhi, garta inaysan weynaaga cidaan ahayn Geli mayso.
geli mayso.
Odaygu wuxuu moodayaa inuu dee ninka kan uu uga eexanayo. Dabeedna
Oo dee sodogii in oo sodogu yahay oo
gartii markuu dhegeystay waxaana dee judgmentkii lagu dhawaaqay ku dhawaaqay
inaysan weyne.
Inaysan weyne. Dabeedna wuxuu yidhi, odaygii baa hadhadlay. Wuxuu yidhi, sodogow, gari sodogna ma taqaan, seedina ma taqaana, Ilaahay baa taqaan, buu yidhi.
Waayahay, wuu ka araartay inuu dee
Ninka go'aanka ugu ridayaa waa nin ogaadeyna. Geelaasu dee baadi baynugu ahaa, buu yidhi. Ninkaasuna waa maray muddadiisiyo waa sheegta.
Waay, isagaana leh.
Ninkii wuxuu yidhi, walaal, geela saan halkaa siiya si hal baan ku idhahaa, ma hal ii buu yidhi. Waxa aad dunida maqashay ninkaasaa gaarsiiyey. Intuu kharash u qaato meeshii Soomaali joogtaba tagaa. Wixii garahe lagu haya buu dhegeystaa. Wuxuu idhaha, saa iyo saasay noqonaysaa. Markaasaa lagu yidhahdaa, war noqon mayso. Waa ka wuxuu yidhahdaa, inaysan weynina ugey, inaysan weynina Ugey.
ugey. Isagaa dalba gaarsiiyey.
Ha, nin kaleba ka horreeyeyba dee inaysan weynaba garta. Siduu wax garadka u yahay. Gartii sidii unbaa guddi baa u maqane. Markii guddidu baxdaabaa wax la dee ayaa dee wax la faalleeya. Markaasuu yidhaha, gartaasu saasay u dhacaysaa. Dabeedna waxaa la yidhahdaa, may saasay u dhacaysaa. Inaysan weynina ugey buu yidhaha. Guddidii maqlay way soo noqota, sidii ninkii sheegaya ku dhawaaqdaa.
Isa la yidhi inaysan weynahayn horta waa kuma la yidhi.
Waxa u la isweydiiyey inaysan weyne muxuu yahay? Nin waliba waxay noqotay Soomaali inuu usoo tacjiilo inuu inaysan weyne u arko.
Waaye, markaa waxa weeyaan
Xayeysiis, advertising laysu sameeyo. Nin kii ugu sarreeyey buu sameeyey, ninka ogaadeen buu ahaa.
Waaye, waa halkuu yidhi hal baan ku dhahaa buu yidhi, mise hal baan ku siiyaa. Halkuu yidhi baa
ayaa caalamkoo dhan gaaray.
Waayahay.
Beriga idaacadina ma jirin, telefoonna dee ma jirin. Waxay ahayd sida wax laysku gudbiyo.
Marka imika adigu
Hadda waxay noqota meeshii Soomaaliya joogtay waa Ilaahay inoogu yeedha inaysan weyne.
Adigu halka marka yaad u lahayd imika caawa?
Macnihii umalihiiye waa sidii oo kaley taagan tahay. Ninka sidii ina mooga yeela ayuunbaa aniga Iga gadan.
iga gadan. Waa si wacan. Ka soo gudub. Maayirkii hore magaalada Gabiley baa dhowaan iska madoobeeyey sida tan iyo Waddane. Madaxweynaha maca qaabilay oo madaxtooyada ku qaabilay, guddoomiyaha xisbiga qaabilay, wasiiraa qaabilay, wasiiro.
Aamin ba.
Amiin. Waka shalayna waxaa tiri beri baan gamar ugu fadhiisanayaa.
Walaadha mayar Amiin. Horta waxaa jira war weyn iyo arag weyna. 7dii sane ee Muuse kursiga ku fadhiyey ayaa horta inankan aynu aragnay inagu. Daayeer baa waxaa lagu yidhi, daayeero, daayeero, qaraab ka warran baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, tunkayga iyo tawagayga ku eg. Inankaasu 7dii sane u dambeeyey wuxuu ka talinayey
ceelka Gabiley.
Ceelka Gabiley. Wuxuu noqotay meel uu isagu u maamulo sidii meeshii la odhan jiray Catalonia ee ku taalla Spain. Somaad arag? Maamul hoosaad bay leedahay, moogta. Maamul hoosaad buu ka dhigta. Janno iyo cadaabba waa ka samaysta. Ninka magaca cid baa u yeeshay u samaysay. Anigu haddaan imaka faalleeyo sidii uu ahaa ama sidii uu ku yimi, dee ila waxaan ahay nin wax badan u ogi. Waxyaalaha qaarkood iga socon maa, igama suurooban inaan idhaaho. Laakiin
Ma markuu markaa imika Waddani noqday baad leedahay?
Maya, dhegeyso.
Maxaad sheegay markuu miyaa?
Berigiiba waaligii lahaa. Waxaa loo tartamayaa dowladdu ilaa iyo waxay u tagtay Boorama, meesha la yidhahdo Gabiley. Waxay u tagtay waa Aamiin. Aamiin maalinta doorashada uu helay xisbiga la yidhaaho Waddani, maalinta doorashada uu helay xisbiga uu ku dhawaaqay, laakiin isaguna xilka iska casilay.
Waay, ee kulii meesha ka tegay xisbigiisii.
Wuxuu ka dhigan yahay markabka waxaa la yidhaahdo waxaa saaran kuruug. Waxaa maamulo kabtanka. Madaxdoodu waa kabtanka markabka wada. Marka markabku qarqoomo, sharciga yaallaa waxa weeye, marka badbaadadu timaado ama dee waxyaalaha safetiga ee saaran markabka lagu baxsanayo, qofka ugu dambeeya ee markabka ka baxa waxa weeye waa kabtanka. Waxaa la yidhaahdo bigil baa jira uu markabku leeyahay. Bigilku yeedhiyaa marka dee khatartu timaado.
Waa run.
Ayaa la yidhaha, moogta. Bigilkuu yeedhiyaa. Marka bigilkaa la garaaco, dadka waxay u diyaar garoobaan Badbaado.
Badbaado. Iyo Gurmud, haya.
Saxiimadaha iyo baalaha la kala booba. Isaga tiitu halkan hortiisa ayay ugu xidhan tahay. Markuu ogaado inaan qof ku halin markabka, Ayuu isaguna goostaa.
ayuu isaguna badbaado.
Hadda waxaa ka horreeya bigilkii iyagu yeedhiyey. Marka baaxasoolada ama beladu huguntee mawjadaha babanaya isbaxaali jiraan, lama baraq nuglaado, horta yeedhi bigilada buu yidhi. Waa Hadraawi. Isagoo aan garaacin bigilkii garaacin ayuu horta kabaa farta ku qaato oo carara.
Amiyara.
Aamiyare. Rabishaahi walaaba qoslaya, wuxuu yidhi aniga
Cidigama horeysa badbaadada.
Aniga golihii oo dhisanoo caadiya ayuu horta ka carara oo kabaa farta ku qaato. Haadda ma hubsan, haadda.
Ma hubsan.
Ma hubsan.
Calow.
Dee dhegeyso. Nina nin buu nin ku yahay. Nina isagaa nin sidiisa buuxa u ah. Inanka aad sheegaysaa, ninkii adeerka u ahaa ee fadhiyey guriga kan iminka uu Ciray ku jiro.
Muuse Biixi Cabdi.
Ayaa dee Ayuu dee ninku ahaa.
Ayuu ninku ahaa.
Inanka gaabanina dee wuxuu bele ku qabay wadaadkii adeerka ahaa waagii dambena buugga ka qoray, maxaa la odhan jiray, Allahu raxmade.
Sidayo.
Ayuu meesha ku joogay. Kawladii midna isaga bigilada yeedhin buu dhaafay.
Labaduba.
Ay labaduba yaaceen. Marka xukuumaddaadi dhacdo, waxaa tahay nin la qabsaday baa tahay, dee moogtahay. Maamulkaagii oo dhisan haddii lagu yimaado, dee waa lagaala wareegaya una adigu halkaasaad ka baxaysaa. Laakiin waxa weeya inaad u sheegto golaha waryaala dee diyaargarooba, u diyaargarooba.
Yoo biglada.
Inay isdhiibtaan, u diyaargarooba la yidhaha. Xataa isagu intaana waa awoodi waaye.
Big wis dhigayba.
Waarbu kubi waalaya, wuxuu yidhi xawliga dubdadada ka biqi xebin xebina gale, kii baa la soo iibsaday. Kiiba halka loo ordado inanka gaaban iyo wadaadka madaxweynehiiba waxay iskaga daba tageen. Ninkaas iskaga daba tageen. Dabeedna iyagaan la soo gaarin bay idaacadda nagala soo hadleen. Waxay yidhahdeen sii diyaargarooba, waxaanu soo iibsadeen Naymaare.
Neymar.
Saanu soo lahaa talo maxaa soo baxaya halka uu fadhiyey. Ayaa labadoodii uu kala dhex taagay ayaa lasoo sawira. Intaas ka kacay baan kuli ma ninkii cararay.
Ayaa Neymar lagu sheegaya.
Ayaa Neymar lagu sheegay. Wala yara jabe.
Oo ma lacagtii qaaliga ahayd berigii Barcelona ay PSG ka siisatay baa laga siistaa?
Lacagta lasoo siisteen adugay.
Kaad arkaysid. Aye, idinku waxaa leedihin.
Ma ina ciddii soo iibsadaan.
In cidi baa idinka ku qaalisanaya.
Kaasaa ku gadnaaye.
Lacagta. Waa gartaa. Oo durtaba waa halkan aad calow ka furateen xafiisyada ceelka Burco uga furateen, lacagtii baa ku iibsateen, halkan ku furateen miya kula dhaqaaqdeen lacagtaas siisateen amiin?
Deniyahow, waxaan u malaynayaa lagama iibsan xisbiga. Nimankii reer Gabiley waxay iska noqdeen dalley bay noqdeen, dalley. Dalley bay noqdeen. Odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii meel kale isugu tageen. Gebigoodiiba halkan ay fadhiyaanoo ciddii u timaada waxay dhahan maxaan idinka iibinaa? Gebigoodi waa xaraashba. Gabiile waxaa ka baqaya macal gobolnimada inay yidhahdaan gobol.
No in yaroo kaasha noogu bedela.
Waa Yaro kaashi nagu bedela. Wallahi waa ka baqaya inay yidhahdaan.
Waa garta.
Marayaan. Wuxuu yidhi sabankii yimaadaba rag baa sahayda naanays. Waxa ay soo meel soo fadhiisay aamiin kawdhe inaad taani laba dheh. Shucayb saddex dheh. Wixiiba halkan lasoo safa. Ilaa iyo wadaadkii yaraa ee muxuu ahaa meeqaam sare. Halkana lagu ururiyey, wixiiba waa lasoo ururiyey ilaa iyo laabdilaac baa waad arkaysaa. Halkana lagu soo ururiyey. Gabiila waxay doonaysaa in midhmidh loo iibsaday. Gabdhadii.
Maafishka markaa?
Adeer, maafishka ahaa midayaanu la iibsaday ayaa maqasheen soo maaha? Dee waa ku xigeen.
War haya, haddaa Jibriil kulan dhowda waxay kula wadugula siisaa, maxaa qaldanay?
Maxaa gulisi waayey? Ma hadda ma wax walbaba waa ku saxayin baan idhahdaa. De waa xarash iyo xoolo dadweyne, waa hudheed, hudheed kastoo lama baadho. Maanta khamiistu bay furayaan hudad. Hudheeda. Gabiilo baa lagu sii socdaa.
Waa laab salaxey. Waa aaminey.
Kii wadada marayaaba waa ku leexanaya, mid buu kala baxaya iska dhexdhexaada.
Waay, oo dee uu maalin ku joogo.
Oo maalin ku joogo.
Waayahay.
Gobolnimada anigeeda odhanaya iga iibiye.
Iyo adaa yidhi.
Qurlugud baan geynaya moogta.
Wartaata caynimo dhaafinaysaa?
Dee may sukula xaraashka.
Haye, dee cayn Qorlugud baan geenayaa baa ku ceeba ragga.
Dee ila Qurlugud haddaan gobolnimo u iibiye, cidi ka diidi mayse.
Caynima la dhaafin, dee caynima la dhaafin, sodii la dhaafay caynima.
Caynimo waati.
Dee Iminka gobolta miyaa?
Dee Caynimo waa gobole. Dee haa.
Waaya calawe, waxaan arkayey guddoomiyihii iyo xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo xogayihii fulinta xisbigaasi oo ceelkii Burco ka furaya xarun.
Bal ka waran.
Waxa weeye, imanka xafiisyada boodhka laga tumaya. Xafiisyada boodhka ayaa laga tumaya.
Kulmiya weli waa nool habeen leeyahay miya?
Maya. Kulmiya ka ugu xildhibaanada badan buu noqonaya. Meeshii Wadani la odhan jiray dee inkaar baa ka socota. Wadanii dadkii waa la kala hufaya. Dadkii ugu badnaa baa ka baxaya. Iyaguna diyaar weeye. Xalay bay bilaabantay. Guddoomiye golaa dhaxaa hadlay. Ilaa Afgaab markii uu hadlay ilaa iminka sidaasay u guuxaysaa. Xisbigii u guuxay gab badda maaragtay habeenkii. Habeenkii bad baa ag fadhiisatay weli.
May.
Waxaa ka baxaya Ilaahay unbay xisaabsantahay, moogta. Ila waa caalam kale aynaan joogin. Waa caalam kale dee baddu.
Waar.
Saasuu guuxaya wallahi.
Xisbigii.
Gowladii. Waxaa dad ku sii socdaa isdul fuulay, isdul fuulay, isdul fuulay. Waa la kala didinaya.
Waay, Kulmiya dib usoo noqonayaanu waa siyaacaya.
Haye. Xooggoodii Kulmiyuu tegaya. Wixii laga maari waayana ninka cas bay isla taagtaagayaan.
Tabtii cud.
Ahe. Waa iska cudiibune. Waxaa sheegay nin Cibraan oo halkan joogay ayaa sheegay.
Ilaahayna waa u dhameeyey.
Waa nin saacadul ijaaba yahay. Ninka horta waaba maagaayo, imika maagi maayo, waxaa leeyahay maalintii baa digaga tukatay.
Haye, Alla daa ku sharfo.
Ahe. Nin kalena meel buu ku ayaayuugtay, wuxuu yidhi waxaa laysa siiya in layskaga noqdaa laga yaabaa.
Kaana qodobkaas ugu ducaynaysaa.
Aaya, waxaad moodaa isna inuu soo socdo. Isaga laftiisii inuu soo socdo.
Habar Jeclaa kuwa tukatay xisbiyadeedii miyaa?
Waan halkan buu ninkii ku aridayaa gaabnaa. Waa ka gawle gawle. Geed halkana Geed halkan uu dhigay timir caamiya iyo caano boole.
ayuu gaaridaya.
Oo walba saalaxa waa dhawtii ku leeyahay. Wixii dariiqa maraya.
Shiraalka laga baxaya.
Ahe. Wuxuu leeyahay saalaxlaay, saalaxlaay, saalaxlaay buu leeyahay. Waxay yidhahdeen kuwa qaadkii baalix labadu, baalix labadu, baalix labadu, soo maa? Adigu hawshu way dheer tahay, mar gaaraan faallay doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisna hadday bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajidka la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.